Ardayda ICT da ee dhigta jaamacadda Admas qeybteeda magaalada Boorama ayaa waxa ay soo bandhigeen barnaamijyo software ah, taasi oo kombiyuutarada loo adeegsado, islamarkaasina loo isticmaali karo huteelada, maktabadaha, xafiisyada iyo waxyaabihii kale ee dadku ay dana gaar u leeyihiin. Ardayda sanadka ugu dambeysa ee kuliyadaasi dhigata ayaa iyagu barnaamijyadaasi soo bandhigay, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa madaxda jaamacadaasi qeybteeda Boorama, Profesor Axmed Cabdilaahi Talan, iyo mas-uuliyiin sarsare oo kale oo jaamacadaasi ka socday.
Foomkani waa foomkii editka oo ardayga lagu edit gareyn karayo, ama hadduu buug kala qaato sidii buug la kale loogu qori lahaa. Marka sida tan ayay u dhacaysaa. Kan waa username, waa foomkii lagu geliyey MDI-ga.
Markaa username iyo passwordkaasi waxay kuu cadaynaysaa inaan la ogolayn in keliya uu gali karo qofkii la ogol yahay. Iminkoo kale haddii aan qaldo, ma geli karo. Iminka waxaan gudaha u galay projectgaygii, systemkaygii oo ah magaciisu.
Marka waxa weeyaan, jaamacaddu mar kasti waxay ku samaysaa revise manhajkeeda. Waxaa la eegayaa wixii cusub ee soo kordhayna, waa lagu dejinayaa, waa lagu darayaa. Waxaan iminka waqtiga la socon karina waa laga reebi karaa. Marka manhajkaasi wuxuu tilmaamayaa macallinka ama lecturerka dhigaya tallaabada uu qaadaya oo dhan halkaasay u taallaa, stepska uu qaadaya laga soo bilaabo objectiveskiisa, halka uu rabay inuu achieve gareeyo markuu semesterku dhammaado, iyo inta maaragtay uu ka kooban yahay courses number uu ka kooban yahay, siduu xidhi lahaa uu soo gabagabayn lahaa haddii la jaamacaddu waxay leedahay vision aada u fog oo ah inay bixiso quality waxbarasho oo tayadeedu tayo waxbarasho aada u sarreysa. Sidoo kale markaa waxay ku gaadhaysaa adeegyo waxbarashadaasi aadka u hufan ee tayadu sarreeya. Waxay soo saari doontaa arday maaragtay ku maaragtay arday ina anfacda dhinacyada badan naga anfacda ee nolosha, dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo siyaasadda. Dhinacyadaas oo dhan bay markaasi arday productive ah ayay soo saari doontaa, hadhowto buuxin doona meelaha ay bannaan yihiin ay qaybaha kale.
Hada inaan igala soo qayb galo xafladiinan ama bandhiga ay jaamacaddu soo bandhigtay. Fieldkan aad maanta iskugu timaadeen, technologygan casriga ah, waa waxa maanta haga adduunka, waana wax waajiba oo nacamtii caalam islaam oo dhanna waajib ku ah, sida wadannada kale ay uga faa'idaysteen inaan dhammaanteen uga faa'iidaysan.
Ardaydan ayaa barnaamijyada ay soo bandhigeen waxa ay noqonayaan kuwo si dhib yar ay uga faa'iideysan karaan dadka sharikaadka gaarka ah leh, ganacsatada iyo ciddii kale ee danaynaysa in ay barnaamijyo kombiyuutarada ku shaqeeya ay samaystaan. Xasan Ciise, telefishinka STN, magaalada Boorama.